Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa markii u horeysay beeniyey warar maalmihii u dambeeyey lagu baahinayey baraha ay bulshadu ku kulanto, kaasi oo sheegayay inuu iska casilayo xilka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland sababo la xidhiidha khilaafka soo kala dhex galay xisbiga Kulmiye. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa qoraal kooban oo ku baahiyey bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay inaanu iska casilaynin xilkaasi, uu una shaqaynayo shacabkii soo doortay, sida uu ku qeexay qoraalkiisa. Madaxweyne ku-xigeenka oo u door xulaya wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland oo loolan adagay ku dhex marayo jagada guddoomiye ku-xigeenka afraad ee Kulmiye, dhowaana warbaahinta la hadlay oo eedeymo u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka ayaa tilmaamay in siyaasadda Somaliland uu ka soo fantay aguradega, sidoo kalena uu yahay shakhsiga labeeya madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, aasaaska xisbiga Kulmiye, taasi oo ay tahayna uu tacab badani kaga jiro xisbiga Kulmiye, sida uu hadalkiisa u dhigay. Qoraalka madaxweyne ku-xigeenku ku daabacay bartiisa Twitter-ka oo dood iyo hadalhayn badan dhaliyey waxaa weji kale u sii yeelay kadib markii wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo jawaab ka bixiyey qoraalka madaxweynaha uu ku sheegay in xilku uu meerto yahay, wax laysku qabqabsadana aanu ahayn, kursigan oo ku tilmaamay midaan faa'iido badan lahayn. Somalilandna waa markii u horeysay ee wasiir ka tirsan xukuumaddu eedeemo u jeediyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, taasoo maalmihii u dambeysay ay bulshadu aada u hadal haysay. Lama garanayo halka uu saldhigan doono xiisadan siyaasadeed ee ka dhex bilaabantay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Somaliland. Ayaal Ismaaciil, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.